Maayir noo soo gurmo, maayir noo soo gurmo, maayir noo soo gurmo, hooyooyin baanu nahay.
Dawladdii faqashiya tan isugu kaaya mid umay noqdeen haddaan dayaranahay annagu. Maxay tahay cashuurtan aanu bixinaynaa? Hal la isweydiiya maxay tahay? Yaa qaata cashuurtan aanu bixinayno? Sabab maxaanu nahay annagu markaa? Sideenu muwaadinimadeedii u weynay?
10,000oo waxaa ila socdaa qalina oo ninka warqadda qorayaa leeyahay. Waxaa ila socdaa 10,000oo gooj caddaa. Nama beentayba? 10,000oo gooj caddaa bay ila socdaa.
Maayarka waxaan u dirayaa halkeen tagaa, halkeen qabtaa, halkeen meeligee adugu. Waan ogolay maayaroo meeshaad geynayse, adaa iga mas-uulahe meeligee.
Cabdikariin Axmed Moogow, annagu ma nihin dad Oromo ah oo meel kale ka yimi. Ta ugu fogi waxay ka timi Wajaale. Wajaale waa Somaliland. Ma meel fog ba?
Qof waliba wuxuu ordayaa ubad. Ta ugu yari waxay haysaa 8 ama 5. Kirooyin baana laga doonayaa, wax walbaana laga doonayaa, bacadkana waa nala eryanayaa. Ciiddayadii baanu ku dulmanahay.
Waxaad naga daawanaysaa maayir, annaguna maayir mar walba waanu kuu hambalyeynaa. Waxaan leenahay maayirka madaxweynaha aad ka dhigtiin baanu isleenahay. Maayir noo soo gurmo oo noo soo gurmo.
Dadku ma argagixisa? 24-ka saacadood gaadhi carar iyo askarun baa noo imanaysa. Madax ma arkayno, waa nala eryanayaa uun. Waxa iyagii tukaanu ku sidannaa, shaqadayadii wataasoo cashuurtayadii wataa.
Dawladda iyadaa naga mas-uula. Dawladda iyada waxayna tiri cagaha dhulka ha saarina. Meel baanu degno way naga soo rartay, xerajaadaanu degno way naga soo rartay. Ma garanayno meelaan tagno, ma garanayno meelaan ku soconno, ma garanayno waxay noogu tala gashay. Ma nihin dad meel ka yimid, dad muwaadinahoo magaalada degan baanu nahay, dadkii ku dhashay ee ku dhalay baanu nahay. Waxaanu su'aalanaynaa oonu weydiinaynaa maayarka iyaga iyo madaxweynaha iyaga. Ma danyaranimadaana lagu eriya? Waxaa leeyahay danyaru ha dhinto. Ma waxaana lagu leeyahay muwaadin ma tiidina ka guura? Xaggeanu u kacnaa? Ayaanu ciirsanaa? Yaanu wax moodnaa? Yaanu wax weydiinaa? Inta Ilaahay ka sokaysay yaa naga mas-uula? Maaya madaxweynaha naga mas-uula, maayarkaa naga mas-uula. Muwaadinkii magaalada u dhashay baanu nahay. Cashuur baana laga qaadaa. Waxaana lagu yidhi xashishada iibiyaa, seenu xashishadu iibinaa? Waxaanu soo marnaa custom, waxaanu soo marnaa cashuuraad, waana la baadhaa, waana la fatashaa. Ma dhexdaanu ka soo qaadnaa? Halkeenu ka keennaa? Ma la isweydiiyey su-aasha? Maayarka iyo madaxweyne marka la leeyahay dadkan waxay iibiyaan xashiishad, xaggeenu ka keennay? Ma diyaarad baanu ku keennay alaabta? Ma dushaanu ku sanay? Maanu la soo lugaynay? Baabuur baanu soo raacnay, waana custom baanu soo marnay, checking baanu soo marnay. Maxay tahay cashuurtan aanu bixinaynaa? Hal la isweydiiye maxay tahay? Yaa qaata cashuurtan aanu bixinayno? Yaa la siiya cashuurtan aanu bixinayno? Halkee la geeyaa? Waddanka dadkiiyo dalkay wax u tartaa. Ciidamadaa lagu seef gareeya, dad dawladdaa lagu seef gareeya. Sabab maxaanu nahay annagu markaa? Sideenu muwaadinimadeedii u weynay? Sideenu muwaadinimadeedii u weynay? Sideenu waddanka iyaga cagaha dhulka ha saarina naloo yidhaahdaa? Halkaanu qaban lahayn maayarka iyo madaxweynuha noo soo sheegaan. Haddayna leeyihiin ka baxa, waanu ka baxaynaa. Hadday doonaan magaalada dusheeda intay cagafya qaadaan ku qodaan, hanagu aasaanba hadday doonaan. Maayarka waxaan u diraya halkeen tagaa, halkeen qabtaa, halkeen meeligee adugu. Waan ogolay maayaroo meeshaad geynayse, adaa iga mas-uulahe meeligee. Madaxweynaha iyaguna hoos sii eegaan doonaya, dawladda iyadu inay hoosna eegtaan doonayna. Danyaraanu hanala eego, yaana lagu joogsa dayraha lagu askarigu wuuna dilaya, askarigu dirayska loo xidhay wuuna dilaya, kawbuu naga siinaya. Dawladdii faqashiya tan isugu kaaya mid umay noqdeen haddaan dayaranahay annagu. Danyara ha la eego. Waxaanu taagannahay dayara waa laga dhaqaaqo, dushaa laga eegaya, dunyaa laga raacaya. Maanta tii baanu taagannahay.
Cabdikariin Axmed Moogow, annagu ma nihin dad Oromo ah oo meel kale ka yimi. Annagu waxaan nahay muwaadiniin. Dalkan ayaanu u dhalannay. Ta ugu fogi waxay ka timi Wajaale. Wajaale waa Somaliland. Ma meel fog ba? Cashuur baa layga qaadaa oo kuwa calaa kiilo maalin walba 300,000 baa layga qaadaa ama 280,000 oo la'na. Soo ma fahmin? Markaa Cabdikariin cashuurta annagu aanu Cabdikariin oo soo saarno dee ciidamada lagu fangareeya. 10,000oo waxaa ila socdaa qalina oo ninka warqadda qorayaa leeyahay. Waxaa ila socdaa 10,000oo gooj caddaa. Nama beentayba? 10,000oo gooj caddaa bay la socdaa. 10,000oo qalina bay la socdaa. Labadaa midna miisaankayga ma aha. Fooqayna Faarax Jooma hoostiisaanu fadhinay. Lacag baa nalagu fangareeyey oo waa nala fangareeyey oo waanu ognahay. Maayirku wuu og yahay, xoghayntu way og tahay, degmooyinka oo dhammi way og yihiin. Waxa weeyaan Cabdikariin Axmed Moogow, qoraxa aroorta ama nadhab ka baxa magaalada dee ama na meele.
Qaad baanu keenaa, waan soo cashuuranaa, immigrationkaan soo marnay, waxaan soo marnaa checkinka, maxaan ku dhahdaayey, waxaan ka soo bixinaa lacag.
Waxaan soo marinaa kastanka wixiga Hargeysa, xashiishkaa soo bixinaa, waxaanu keennaa maxaan ku dhahdaayey magaalada. Afar dharaarood waxay way khasaareen, afar dharaarood qaadkayga cashuurad ee milyanka laga soo shubaa way khasaareen. Aniga waxay ku dhacday dhib kasta u dhacday caawa saaka maanta hun eeg qaadkayga laga qaato kasta dowladda hoose laga soo qaaday isagoo baabaay oo hortoodii loogu boobeen dibjirinta ay boobeen oo qaadkii qorraxda inta loo dhigay wuxuu engegay oo qalalay dhanna ka qalalay baan soo qaatay lagu ogyahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, maayirka inaan nala eego. Waa muwaadiniin baanu nahay, dad magaalada u dhashaanu nahay, dad reer Somaliland nahay, dadka weli waxaanu nahay codadku ka soo baxaana galbeedaanu nahay. Maayirka maxaan la dooranaynaa? Waxaan u dooranaynaa maayirka maalintaasoo kale inuu dhabarka noo dhigto. Maxaad joogtay nama odhan. Halkaas ayaan lagu baabacsadaa, ciidanku wuuna laayaa, boolisku wayna laayaan, wayna dilaan, wayna xidhxidhaan inamadii noo shaqey. Maayirka waxaan u dirayaa baaq inuu gacanta nagu dhigo, uu halkuu geyna noogu taliyo berri aroor subax.
Hooyooyinka aad arkaysaa mid waliba gaari bay saaran tahay, way sii saaran tahay, qaad bay sidaa. Meel baanu deganayn, meeshii aanu deganayn laaluush baa la bixiyey, aayaroo dhalatay unbaa dowladdii hoose nala geliyey, anna la geliye, meelna lama siin, lama odhan halkaasaad degaysaan. Xeradii dowladdaanu tagnay, xeradii dowladda markaanu tagnayna saaka ilaa shalay dagaal iyo qub iyo qac iyo khasaaray noo ahayd. Maalin walbana dakhligaasaana laga shubaa, cashuur bixiyaanu nahay, tii waddankaanu bixinaynaa, tii kastankaanu bixinaynaa, tii dowladda hoosaanu bixinaynaa, tii deegaankaanu bixinaynaa, tu walbaana laga qaadaya, tii xashiishkaanu bixinaynaa, midnabana laguma dhaafo. Waxay dowladdu ugu tala gashay maayarkana aanu u sheegaynaa, waanu madaxweynaha u sheegaynaa, dad muwaadilaanu nahay, hooyooyin muwaadila nala shaqeeya iyo qof waliba wuxuu u ordayaa ubad ta ugu yari waxay haysaa 8 ama 5. Walaalo waanu dhibannahay, waxbarasho laga doonayo, waxbarashana laga doonayaa, iskuul baana laga doonayaa, mustaqbal baana laga doonayaa, kirooyin baana laga doonayaa, wax walbaana laga doonayaa, bacadkana waa nala eryanayaa. Cidda ugu badan calankayagii baanu ciiddayadii baanu ku dulmannahay. May fahamtay walaal? Waxaanu madaxweynaha iyo maayarkaba ka codsanaynaa inay meel la dejiyaan, dad muwaadila ayaanu nahay. Maayarka waxaan fariin u dirayaa, dowladda hoose dadka ka shaqeeyaa meel bay naga rareen, inuu shaqo ku leeyahay isaga iyo in kale ma oginaanu, mana gaadhsiisnaanu isleenahay annagu. Xerqaadda qaadkaa ahaa markii horeba, xerqaadii aanu gallay nalama siin, cidina may odhan. Waxaanu siin mar haddaa laamigii aad laamigii ka kacdeen, bal meesha dowladda taga, halkii dowladdaa ugu darano waana lalaynuun, lacagba waa nalaga hayaa, lacag baa nalaga hayaa, waanu kiraysanay. Kuwa iyagii lacagta laga hayay ayaa la dulmiyo, meeshii waana laga soo qufulay.
Noo soo gurmaanu leenahay maayir, oo noo soo gurmaanu leenahay, oo noo soo gurmaanu leenahay, oo cadceedda iyo bacadka nooga soo gurmo, oo cadceedda iyo bacadka nooga soo gurmo, oo waa la dhaco, tuugtii baana dhacday. Maxaad naga daawanaysaa maayir? Annaguna maayir mar walba waanu kuu hambalyeynaa. Waxaanu leenahay maayirka madaxweynaha aad ka dhigtiin baanu isleenahay. Maayir noo soo gurmo oo noo soo gurmo oo noo soo gurmaanu ku leenahay maayir.
Anu maayirka midh baan raranayaa, in badan baa lalahaa qoraalkaa duloobiyo sixirkaa danyaro dhibay bixiisi duni kale daadadkii ku qaadeen, dayac baa halkaa dhigay. Maantana dadaalkii dadiya waad arkaysaane, dalka soo muu dhalan maayir daacadii. Markaa maayirka waxaan leeyahay anigu dadka hoos soo eego, dadku waa dadkiisii, waa dadkii codka siiyey, dadka hoos soo eego, dib ha ugu noqdo dowladdan iyo askartana loo soo dadku maargagixisaa. 24-ka saacadood gaadhi carar iyo askarun baa noo imanaysa, madax ma arkayno, waa nala eryanayaa uun. Waxa iyagii tukaanu ku sidannaa, shaqadayadii wataasoo cashuurtayadii wataa, qaadkaasaanu ka shaqaynaa. Waxa kale meesha ku jire maayirku ka raadinaya ama dowladdu ka raadinayso, dee shaqadeeda ha qabsato, ma garanaysaa? Laakiinse maatidan iyo dadkan yaan la dhibin. Meel aanu degnaan u baahan nahay. Maayirka waxaanu leenahay dadkaaga ha ilaabin, dadkaaga ha ilaabin. Dadka maanta Somaliland ugu jilicsan amba Hargeysa ugu jilicsan waa dadkaa bannaanka fadhiya.
Maanta dhibaatadan maantana haysataa weligii maanaanu arag. Wax codkaygii ayaa wuxuu noqday in la leeriyado. Anigaa ugu yaroo saddex ciyaalaan biiliyaa. Waxa weeye aan biiliyo de waxa weeye shaqo kale ma hayno. Shaqadeedu waxa weeye waa qaadkaas. Cashuur waanu bixinaa, dowladda waanu hoggaansanay. Cashuurahaygi waa kuwaa. Marka waxaanu leenahay xukuumadda iyo de maayarkan doorannayba Inuu hoos noo eego, meelna siiyo de, maadaama uu diiday in waddooyinka wax lagu iibiyo, inaan meelaan degno una siiyo.
Maayarka waxaan u dirayaa oo inu dirayaa, dadkani waa maatidii ku dooratay. Inaad maayar wax nala eegtid baa wanaagsan, kolba qof inuu wax ku fiiraa ma wanaagsana. Waxa weeye maatidana waa maati, waa beristoon, meel inaad fadhiisisid ayaa lagaa doonayaa. Cashuurta ugu badan way soo baxdaa, meesha ka soo baxdaa. Mudana maayar, waan kula hadlayaa adoo mahadsan. Aan inkastoo anaan ku soo gaari karayno dee boqolaal kaa horeeyaan baa oo laleeyahay tigidhaa loo goostaa. Waxa weeye baan kuu sheegayaa, aan kaa codsannay inaad meel la dejisid.
Ka codsanaya anigoo muwaadin ah u dhashay dalka Somaliland, codkana siiyey, inaanu ganacsadayaal nahay oo halkii aanu deganeyn na lagu haysto. Markaa maayirka si dhaqsaa waxaan ugu sheegayaa annagoo xaq ku leh oo suulka hadeer u saarnay inuu wax noo qabto, mas'uulna uu ka yahay caasimadda. Maayirka waxaan u sheegaynaa inuu naga qabto dadkaan eerinaya oo meel la siiyo. Maayirka caasimadda Hargeysa